Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Xog Ogaal. Haddii aan intaasi kaga soo laabano hadalladaasi guddoomiyihii hore iyo ee JWXO iyo guddoomiyaha cusub ee hadda uu ururka doortay, waxaa stuudiyaha igu soo biiray Nuur Maxamed Cabdi oo ah wariye madax bannaan, ahna mulkiilaha shabakad warbaahineed oo la yidhaahdo SSSTV, SSTV, si dhowna ula socday amuuraha shirkaasi ururka ONLF ee ka socday magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Bal kusoo dhawow barnaamijka Xog Ogaal iyo muuqaalbaahiyaha CNA. Haddii aad faahfaahin kooban naga siisa siduu u dhacay iyo xilligii uu bilowday iyo xilligii la soo xiray iyo amuurahaasi, annagoo mid mid u dul istaagi doona shirkaasi Goday ee ONLF.
Aad baad mahadsanta, Cabdijaliil. Waan dhowahay. Marka koowaad waan ku dhowahay muuqbaahiyaha
CNA.
CNA. Dabcan sidaad sheegtay waa maaragtay shirkaasi labadii bisha ayuu ka furmay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxa uu ahaa shirweynihii afraad ee jabhaddaasi ONLF maaragtay intii la asaasay. Dabcan sidaan la soconno taariikhda jabhadda, waxaa la asaasay sanadkii 1984-tii, 15-kii bishii August. Intii xilligaa ka dambeysay waxaa la qabtay afar shirweyne. Afartaasi shirweyne, laba shirweyne way horreeyeen oo dabcan ani taariikhdeydaba xitaa way ka horreeyeen.
Dabcan, ha.
Oo kii maaragtay labaad waxa uu ahaa 1998-dii ayaa la qabtay shirkii labaad. Kii shirkaa ku xigay waxaa la qabtay 2018. Marka waad garan kartaa xilliga udhexaysay inay muddo aada u dheer ahayd. Muddadaas saa u badan ma aysan wax shirweyne oo la qabtay ma uusan jirin. Intii xilligaa iyo xilligaa udhexaysay waxaa jirtay jabhaddu 2018-ka waxay qabatay shirweyne. Shirkii markii saa looga soo dararayba isbeddelkii Etoobiya Ayaa dhacay.
uu dhacay.
Isbeddelkii marka uu dhacay, dabcan ma uusan iyadoon timekeedii la gaadhin, jabhaddu watii maaragtay heshiiska gashay, gudaha la tegey, si nabada lagu tegay wadankii, dadkii muddada badan la kala maqnaa la isu yimid, la isku farxay, damaashaadkii iyo soo dhaweyntu ka dhacday. Falilahi alxamdu, maadaama wadankii isbeddel galay, Etoobiya oo dhan ay isbeddel gashay, waxaa lagu qasbanaaday in jabhaddu ay mar kale isu timaado, shirweynena qabato, kadibna maaragtay shirweynahaas lagu dejiyo ajendihii lagula jaan qaadi lahaa, maadaama markii hore dagaal lagu jiray, haddana nabad ay jabhaddii ay qaadatay oo Etoobiya ay heshiis la gashay.
Sidii dadkii wax loola qaybsan lahaa iyo dowladda.
sidii dadkii wax Loola qaybsan lahaa, deegaankii maaragtay si nabadgelyaa looga howlgali lahaa, jabhaddu hadafkeedii siyaasadeed usii wadi lahayd, halgankeediina hab nabadgelya ay sheegtay inay kusoo wadi doonto, sidii marxaladahaas oo dhan laisu waafajin lahaa. Shir baa lagu qabtay golaha dhexe ay lahaayeen sanadkaasi dabayaaqadiisii magaalada Qabdahar. Shirkaasi qodobadii kasoo baxay baa waxaa ka mid ahaa in la qabto shirweyne. Shirweynihii marka wuxuu noqday in la qabto bisha November. Marka bisha November labadeedii ayuu ka furmay magaalada Goday. Dabcan kala fadhigii golaha dhexe, mar walba oo shir la qabanayo, ay jabhaddu shir qabsanayso, shirweyne qabsanayso, waa in uu jiro kala fadhi golo dhexe oo ka horeeya shirka, si qodobada shirkaasi weyn lagu ansixin doono shirka golaha dhexe loogu soo ansixiyo oo looga soo doodo. Kadibna shirkaa weyn baa la geyn qodobadii oo maaragtay lagaga doodi oo lagu ansixin wixii shirweynuhu u arkay inay macquul yihiin. Wixii loo arkay inaysan macquul ahayn, shirweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu diido waxaasi, wax kalena maaragtay uu ku bedelo. Marka labadii bishuu furmay, ilaa shantii bisha waxaa haystay shirkii golaha dhexe. Lixdii bisha waxaa furmay shirweynihii ergooyinka guud isugu yimideen oo ay ka qayb galeen dad badan oo maaragtay 1000 qof kor u dhaafaya. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay ergooyin fara badan oo kala duwan, xildhibaano dalka Soomaaliya dabcan ka socday oo labada aqal ee baarlamaan ka socday, xildhibaan Sakariya Xaji Maxamuud oo aan ognahay inuu ka tirsan yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Axmed Xaashi oo senatarada ka tirsan ayaa dabcan ka mid ahaa ergadii kasoo qayb gashay. Maamulada kala duwan ee Soomaalidana iyadana maaragtay dowladahooda ergooyin matalaya kasoo qayb galay. Dowladda dhexe federaalka way kasoo qayb gashay, ergooyin matalayay. Maamulka kililkuna way kasoo qayb galeen. Dabcan xisbiyada mucaaradka ee Itoobiyana iyadana ergooyin ka socda kasoo qayb galay. Marka shirkaasi sidaasuu ku dhacay. Wixii ka dambeeyey lixdii bisha, toddobadii, sideedii iyo sagaalkii bisha ilaa 10-kii waxaa iska lahaa ergooyinkii rasmiga ahaa ee shirkaasi ONLF ayaa iska lahaa shirka. Kadib waxay kaga doodayeen qodobadii maaragtay shirka hor yaallay. Waxyaabaha ugu badan ee shirka lagu ansixiyey waxaa ka mid ahaa sideedii bishoo kale Waxaa la ansixiyey guud ahaanba xeerka jabhadda oo la bedelay, oo sidii hore waxaa laga bedelo si kale loo bedelay, dabcan la jaan qaadaya marxaladan hadda maanta jabhaddu ay gashay. Shirkaasaa lagu ansixiyey 8-dii bisha. Waxaa kaloo la ansixiyey barnaamijka siyaasiga ee jabhadda ay ku hawlgalayso, isagana maaragtay hab kale loo bedelay baa maaragtay isagana la ansixiyey. Xeerka jabhadda qodobo aan la bedelin baa jira, dabcan laga yaaba in ay ku jiraan su-aalehena soo socda, laakiin intii ugu muhiimsanay
Waa la bedelay. Waa hagaag. Arrimihii ugu muhiimsanaa ee intuu shirka bilowday, marka laga soo taga dhanka iyo golaha dhexe, ee shirkaasi lagaga hadlay maxaa kamid ahaa?
Markii laga soo tago shirka golaha dhexe, waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirkan isbedel buu ahaa. Waxaa ugu muhiimsan laba qodob bay ahaayeen. Kow, in la bedelo hoggaanka jabhadda. Laba, in la bedelo, maxaa la yidhahdaa, constitutionkii ama sharcigii jabhadda ay ku shaqaynaysay, wixii loo arko inuusan muhiim ahayn in la bedelo.
sharciga
Sharciga jabhadda, inta aan warka hayo, waxaa ku jiray qodobo asaasi ah, asaasi loogu yeedho, oo uusan golaha dhexe awood u lahayn Inuu bedelo.
inuu bedelo.
Hadduu kala fadhi walba isugu yimaado, aysan awood u lahayn inuu bedeli karin, oo shirweynuhu wax lagaga bedeli karo, iyo qodobo shirweynaha golaha dhexe ay bedeli karaan yaa yuu dabcan ka kooban yahay. Qodobada asaasiga xeerka u ahaa jabhadda sideed qodob bay ahaayeen. Sideedii qodob qaybo ka mida waa la bedelay, qaybo kamidna sidoodii bay kusoo noqdeen. Marka waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa in barnaamijka siyaasiga iyo xeerka jabhadda iyo hoggaanka jabhaddaba In wax bedel lagu sameeyo, maaragtay wixii loo arkay inuu muhiim yahayna sidaa lagu ansixiyo.
La bedelo. Waa hagaag. Haddii aan usoo guda galno arrinta la xiriirta hoggaanka maamulka, aan idhaahde ONLF ee jabhadda, waa la bedelay, maamul cusub ayaa lagu dhawaaqay. Sidee ayay ku timaaday arrintaasi, haddii aad iyadana noo faahfaahiso?
Arrintaas waxay ku timid dabcan, Cabdijilow, saan ognahay jabhaddu muddo dheer bay dagaal ku jirtay. Saan kuu sheegay, labadii shirweyne ee maaragtay u dambeeyey aad bay u kala fogaayeen oo muddaa udhexaysay. Labadaa shirweyne maadaama ay kala fogaayeen, halgan hubaysan baa lagu jiray, dabadda meelo kala duwan bay ka howlgalaysay. Hoggaanka jabhaddu marka wuxuu ahaa laga soo bilaabo sanadkii 1908-dii, 1998-dii ilaa 2019 oo maanta aan joogno.
22 sano.
Ha, inta udhexaysay waxaa guddoomiye ka ahaa jabhadda Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Sababaha aan loo bedelin, laba jeer baa la doortay dabcan. 98-diina waa la doortay, 2018-kiina dib baa mar kale yaa loo doortay.
Loo doortay.
Marka 98-dii iyo 2018-kii yaa la doortay oo loo cusbooneysiiyey mar kale. Sababta isaga loogu arkay inay jabhaddan xal u yahay, wuxuu ahaa nin rugcada oo jabhadda in badan soo hogaaminaya, khibradna u leh howlahan jabhadnimadan iyo maaragtay in urur intaa leego baaxaddaa leh la manage gareeyo. Isagu marka maadaama intaasoo dhan uu jabhaddii hogaaminayay, xal hadda waxaa loo arkay in jabhaddii ay isbeddel samayso, si maadaama marxaladii hore ee halganka ahayd oo hubaysnaa halgan ka duwan oo nabadeed la galayo, Gudihiina la yimid, shacabkiina maaragtay loo yimid, Jabhadduna ay ku dhawaaqday dhowaan markay gudaha tagtay inay noqon doonto xisbi siyaasadeed, doorashada waddankana isu diyaarinaysa inay ka qayb gasho.
La galay. Iyo siyaasad.
Waxaa lagama maarmaan noqotay in hoggaanka jabhadda isbeddel lagu sameeyo. Hoggaanka jabhadda waxaa marka golaha shirkan hadda golaha dhexe laba xubnood bay golaha dhexe iyay soo sharaxeen. Golaha dhexe waxay leeyihiin inay soo sharaxaan cidda ay u arkaan markaasi in ay noqon karto hoggaanka jabhadda oo maaragtay la tartansiiyo. Golaha dhexe marka laba xubnood bay sharaxeen, labadii oo golaha dhexe dhexdooda dabcan iska sharaxay intaan shirweynaha lasoo gaarin. Labadaa xubnood marka waxay ahaayeen guddoomiyaha hadda guuleystay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ahaa xogayihii guud ee jabhadda. Halka haddaan iyar ku noqdo, jabhaddu markii hore waxay u dhisnayd hab guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayay u dhisnaan jirtay qaab dhismaadkeeda jabhaddu. Shirkan shirka ka horreeyay 2018-kii oo Eritrea ka dhacay waxaa lagu bedelay habkii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay guddoomiye iyo xoghaye guud. Xogayaha guud marka wuxuu mas-uul ka yahay guddida fulinta iyo maaragtay golaha dhexe iyo barnaamijyada wixii ugu cuslaa ee miisaanka ugu cuslaa ee jabhadda.
Oo xogayaha mas-uulka yahay.
Xogayaha mas-uulka ah. Guddoomiyuhu marka xilka uu isaga guddoomiye ah, laakiin awooddu waxaa iskale ugu badan xogayaha iska lahaa. Sidaasaa marka sanadkii 2018-kii nidaamkaasi jabhaddu iyay qaadatay. Hadda marka markii hadda shirkan la qabtay, waxyaabihii golaha dhexe ay ka doodeen waxaa ka mid ahaa in nidaamkii hore ee xogayaha ahaa in lasii wato iyo in guddoomiye ku-xigeenkii La soo celiyo oo guddoomiye awoodle iyo guddoomiye ku-xigeen loo doorto siday horey u ahaan jirtay jabhadda.
la doorto.
Golaha dhexe waxay isku raaceen in la tuuro nidaamkii xogayanimada, xogayaha guud, in la dhigo guddoomiye Iyo guddoomiye ku-xigeen.
iyo gudoomiye ku-xigeen.
Sidaa daraaddeed ciddii marka guddoomiye noqon lahayd waa in golaha dhexna way soo sharixi karaan, shirweynuhuna waa laga soo dhex sharixi karaa, ergooyinka shir ka soo qayb galay iyagana way sharixi karaan. Golaha dhexe marka sida aan xog ku hayno, kulankoodii waxyaabihii maaragtay ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay soo sharaxeen laba xubnood. Inkasta oo wararka qaar ay leeyihiin labada xubnood xubin ka midi isagaa musharax iskii u ahaa oo macnaha shirka golaha dhexe ka sheegay inuu isagu musharax uu yahay, marka xubinkii kale la tartami lahaa in ay golaha dhexe iyaguna ay soo garab dhigaan.
Yahay. soo doorta
Labada xubnood marka intaan shirweynaha lasoo gaarsiin waxaa loo qaadayaa xubnaha golaha dhexe waxay u qaadayaan Cod bay u qaadayaan.
Cod.
Xeerka marka golaha dhexe iyo kajabadaba wuxuu qeexayaa labadaa xubnood in lagu soo kala reebo golaha dhexe. Sababta waxa lagu kala reebi karana waxaa weeye in iyagu u codeeyaan tirada meeshaa joogta saddex meeloodoo labo inuu midkood helo. Tusaale, haddii ay yihiin 60 xubnaha golaha dhexe meeshaa jooga, hadday 60 xubnood yihiin, 40 inuu mid helo, ka kalena 20 helo. Markaas waxay noqonaysaa kaa 20-ka helay halkaas ku hadhaya, shirweyne ma soo gaadhay.
Ka 40-ka heliya soo
Kaa 40-ka helay baa soo gaadhay, ama cid kale dhawaana lasoo garab dhigo ama isaga keligaa loo codeeyo. Waxay noqotay marka golihii dhexe markay codeeyaan 55 xubnood baa yaa shirka fadhiday. 55-tii xubnood way codeeyeen, labadii xubnood bay u kala codeeyeen. Mid wuxuu helay 30 cod, midna wuxuu helay 25 cod. Sidaa daraaddeed labadoodiba way soo gudbiyeen oo shirweynaha kala reebi doona, maadaama golihii dhexe ay kala reebi waayeen, waxaa kala reebi doona Ergadii shirweynaha.
ergadii shirweyne.
Sidaasay marka labada musharax iyo shirweynaha ku wada hor yimideen. Shirweynihii marka markii qodobadii kale oo dhan lasoo ansixiyey, waxyaabihii xeerashii iyo wixii wax laga bedelay iyo golihii dhexoo dabcan isagana qaybo ka mida lasoo doortay, dib baan uga iman doonaa, yaa waxaa yimid lastigii in electionkii labadii xubnood la galo. Ergada marka shirka joogtay ee rasmiga ah ee codeynaysay, markii marti sharafta laga tago, waxay ahaayeen 700, aan idhahdo 800, 607 xubnood, 607 xubnood. 607-da xubnood baa marka yaa cod u qaaday xalay fiidkii labadii musharax.
Musharax.
Ha, sanduuq baa la dhigay. Si qurux badan bay dabcan doorashadaasi baraha bulshada baa laga daawanayay, si qurux badan bay u dhacday. Labadii xubnood waa loo kala codeeyey, codadka ay heleen baa la tiriyey. Ugu dambeynna waxaa lagu dhawaaqay in Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo hadda ahaa xogayaha guud ee jabhadda intii shirkan ka horreysay, intii shirkii 2018 ka horreysayna ahaa hogaankii arrimaha dibadda ee jabhadda, muddo badanna xilkaas soo hayay, in lagu dhawaaqo inuu ku guuleystay doorashadaasi, kuna guuleystay codad dhan 340 cod, halka xubinkii kaloo la tartamayo Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo isagana ahaa maaragtay hogaanka warfaafinta jabhadda hadda ahaa, sidoo kalena xoghayaha guud ku-xigeen u ahaa, uu isna helay 200 iyo maaragtay 51 cod.
Kow.
Inuu sidaa helay. Marka dabcan labadii Doorashadii sidaas u dhacday, saas labadii xubnood lagu kala reebay.
Doorashadii sidaas u dhacday.
Kadib way soo kaceen, waxaa la keenay maaragtay stagekii, gacmaha is wada qabsadeen iyaga iyo maca guddigii doorashada. Halkiibay maaragtay khudbada kasoo jeediyeen, waxayna caddeeyeen mid waliba in uu ku qanacsan yahay natiijada iyo doorashada habka ay u dhacday. Axmed Yaasiin waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay walaalkiisa kale ee ka guuleystay ama ay wada guuleysteenba, isla markaasina uu la shaqayn doono. Doorashadana sidaa u dhacday uu runtii ay ahayd si transparency oo cad oo maaragtay aan lahayn khalad iyo maaragtay shaki toona uusan ku jirin, kuna qanacsan yahay. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Maade wuxuu sheegay in uu Axmed Yaasiin noqon doono gacantiisa midig, horeyna uu ahaa gacantiisa midig oo dabcan ku-xigeen buu hadda marka xogeeyaha.
Ha, dabcan, okay. Waxagaag waxaan weli ku jirnaa arrinta la xiriirta hoggaanka iyo doorashada. Gudoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, waxaa suurtagalay in arrimo badan ay hor yaalaan oo ay la mid tahay sidii uu ula macaamili lahaa ama wax uu la qaybsan lahaa xukuumadda iyo guud ahaan Itoobiyada isbeddelka ka socda. Waxyaabaha waaweyn ee waqti xaadirkan ay shacabka deegaanka ay ka sugi karaan iyo guud ahaan taageerayaasha ururka ONLF oo hor yaala gudoomiyaha cusub, caqabad ha ahaada iyo fursooyin, maxaa
Runtii wax badan baa horyaala guddoomiyaha cusub, inkasta oo uusan ku cusbayn Jabhaddan iyo siyaasadeeda, oo dabcan wuxuu ka mid yahay lixdii nin ee jabhaddan aasaastay sanadkii 1984-tii.
saaxadda.
Lix nin baa ONLF fikirka lagu aasaasay, lix shaksi baa iska lahaa, lixdii buu ka mid yahay. Marka intii ka dambeysana jabhaddaas buu marba xubinuu joogay uu madax ka soo ahaa. Marka kuma cusba maaragtay siyaasadeeda, laakiin waxaa ku cusub siyaasaddan maanta Maanta taalla Ethiopia.
Waddanka. Deegaanka iyo Ethiopia
Inkasta oo ONLF ay mar hore soo martay siyaasaddan oo kaleeto oo deegaanka ay si nabada uga howlgashay, Isla markaasina doorasho ka qayb qaadatay, doorashadiina ay ku guuleysatay weliba, oo la sheegay 84% inay kuraastii baarlamaanka ay iyagu heleen, sidaana ay madax kaga noqdeen deegaanka inta aysan Etoobiya dagaalkooda una qarxin.
Ay heleen.
Haddana dabcan maanta marxaladda lagu jiro 2019 ama 2020 baan idhaahno waa mid ka duwan midii xilligaa jirtay. Siyaasadda Itoobiyana tii way ka duwan tahay, ta jabhadduna tii way ka duwan tahay. Marka waxaa horyaalla runtii wax badan. Waxaa horyaalla in dadkan shacabka horta uu sidii uu lagu midayn lahaa. Saan ognahay, deegaanka xisbi baa ka taliyay. Xisbigaasi 27kii sane ee ugu dambeeyey deegaanku ka talinayay. Waa xisbi dadka qaarkii ay u arkaan in uu dunuub badan uu galay, shacabkana dhibaato badan usoo geystay dadka qaarkii ay u arkaan.
galay,
Inkasta oo ragga hadda madaxda ka ay mar walba sheegaan in ay iyagu dunuubta ay nadiif ka yihiin oo ciddii dunuubtaa gashay ay ahaayeen Cabdi iyo maaragtay raggii hore xukunka deegaanka soo haynayay, ee iyagu ay dunuubta nadiif ka yihiin, hogaankiina maanta xisbiga iyagu hayaan.
Haddana magacii
Haddana xisbigu weli waa xisbigii, xisbigu Magacii waa la bedelay oo xisbigu magacii wuu bedelay, laakiin xubnaha xisbiga iyo qaab dhismeedkiisu weli waa xisbiga.
Wali waxay magacii wata.
27kii sane ugu dambeysana deegaanka dhibaatada ugu badan waxa gaadhsiiyey xisbigaas uu ahaa iyo ciddii mas-uulka ahayd. Xisbigaasi deegaankiiba wuu ka taliyaa. Shacabkii deegaankuna dabcan inkasta oo aysan kala qaybsanaan weyni jirin, haddana dabcan markii ay siyaasad iyo doorasho iyo xifaaltan u yimaadaan, waa labada xisbi baa la kala raacaya. Wuxuu u baahan yahay marka Cabdiraxmaan, maadaama jabhaddani ay ahayd jabhad in badan dagaal ku jirtay, jabhad iyada iyo dadkeedii la kala go'doomiyey, jabhad maaragtay loogu sawiray dadka in maaragtay dhibaato ay yihiin, oo dad dabcan xukunkii Cabdiile iyo TPLF jabhadda sawirro xunxun bay ka bixin jireen oo markaasi aan jirin. Wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan in jabhaddan iyo shacabkan sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen Uu ka shaqeeyo.
uu ka shaqeeyo.
Waxaa kaloo loo baahan yahay shacabka deegaanka guud ahaantii, ama xisbi ha ahaadaan ama xukuumadda deegaanka ha ahaato ama shacabka caadiga gobollada ku nool ha ahaato, daraf ilaa ka daraf dadka Soomaalida ee ku nool deegaankaasi, sidii ahdaafta jabhadduna ay u wada gaari lahayd, siyaasadda guud ee Soomaaliduna ay hal mid u noqon lahayd. Sababtoo Etoobiya si walbo Etoobiya uu isbedel uga dhaco, Etoobiya waa Etoobiya la yidhahda. Wuxuusan ayna marna iska bedelaynin ayaa jira, waxaasoo ah meesha ay Soomaalida ka taagan tahay. Soomaalida iyo hadda tusaale ahaan hadday isku dhacaan qoomiyad kale oo qoomiyadaha Etoobiya, Etoobiya inteeda kale way israacaysaa, Etoobiya inteeda kale way israacaysaa, Soomaalidaasaa lasoo wada bahaysanaya. Taas marka waxay ku tusinaysaa Soomaalidu in ay muhiim u tahay inaysan kala qaybsanin oo iyadu mar walba ay far ahaadaan. Xisbiyada la kala aaminsan yahay la kala aaminsanaado, laakiin wax guudo la isugu yimaadaa inuu jiro.
Soomaalida
Waxaa marka looga baahan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi isaga iyo Mustafa maanta waddanka markii laga reebo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya Axmed Shiday, ee deegaanka Soomaalida loo yimaado, ragga ka shaqeynaya Mustafa oo madaxweynihii dowladda deegaanka iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo maaragtay guddoomiyihii xisbiga ONLF ayaa maaragtay laba awoodood kala haysta. Marka labada awoodood waxay u baahan tahay inay wada shaqeeyaan sidii maaragtay ay u wada shaqeyn lahaayeen dadkaas la isugu keeni lahaa. Waa qodob hor yaalla. Waxaa kale oo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi hortaalla, ONLF doorasha isu diyaarinaysaa. Doorashadaasina waa doorasho Etoobiya ka dhacaysa, laga yaabo inaysan si cadaalada ayna u dhicin.
U dhicin.
Sidii maaragtay quluubta shacabka iyo dadkaas Soomaaliyeed ee gobolka degan uu u kasban lahaa, dhowaan uu xisbigani ugu soo bixi lahaa doorashada, taasina waa mid hortaallo inuu ka shaqeeyo u baahan. Dabcan markii laba xisbi ay tartamayaan, waad ogtahay xifaaltan baa Ka imaanaya.
Xifaaltanka dhanka shacabka ka imaanaya.
Marka waxyaabahaas oo dhan baa looga baahan yahay in maaragtay uu ka dadaalo. Waxyaabaha caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah maaragtay saan isleeyahay wadankii oo runtii wadanku qofka aan tagin loogama warrami karo. Wadanku waa wadan Etoobiya ka dambeeya, 100 sano ka dambeeya. Etoobiyada kale xitaa Etoobiya oo dhan waxaa lagu sheegaa in maaragtay ayna horumar lahayn.
Africa.
Oy Africa ka dambeysa. Inta ay Africa Etoobiya ka dambeysa lama laabkeed buu gobolkaasina Etoobiya kasii dambeeya, sababtoo hal jid ayaa jira oo jidkaasi kasoo baxa magaalada Jigjiga, wuxuu tagaa magaalada Goday.
Goday ku eg.
Ha, ayuu ku egyahay. Halkaa jid baa suu gobolkaasi gobol Soomaaliyeed u noqday ee ay Soomaali u degtay. Waa horumarka keliya ee la odhan karo gobolkaas u helay.
Halkaa wado dheer.
Waa halkaa wada wey. Halkii wadan hadda meel shay goosh la yidhahdo gobolka Qoraxay ka tirsan ayay ka kala go'day.
Waa maqlay.
Halkii wadan Halkaasay ka go'day.
Halkii ka go'day.
Waa jidka keliya Ee la haystay wey.
Oo la haystay.
Marka maadaama waddadiina halkaa ka go'day, caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah horumar la'aanta waddanka jirta. Ma fududa inaad tuulo intaad ka tagto tuulo kale aad tagto, inaad magaalo ka tagto magaalo kale aad tagto. Wax aad u adag weeye haddaadan facility haysanin, gaadiidkeedii haysanin, dowladdii iyo incomekeedii aadan haysanin, Oo urur mucaarada aad tahay, runtii waa caqabada ugu weyn ee maanta hortaalla horumar la'aanta waddanka jirta, oo uusan meesha uu rabo iyo sida uu rabo uusan marar badan aysan duruufta, xitaa haddii aysan cid haysataa jirin oo caqabad kaleeto ama dowladda dhexe kaga imanaysa ama tii deegaanka kaga imanaysa haddayna jirin, xitaa waxay caqabad kaga imanaysaa horumar la'aanta waddanka.
Horumar la'aanta waddanka.
Waddanka. Taas horta waa qodob hor yaalla. Qodobka kale hor yaalla waxaa weeye xisbigan ka arrimiya Deegaanka waa xisbi saan sheegnayba in badan deegaanka soo haystay, welina raba inuu sii haysto.
deegaanka.
Waa xisbi shacabka qaarkii ay u arkaan inuu dhiigyacab yahay, shacabka qaarkiina laga yaabo inay u arkaan inuu wanaagsan yahay oo ay isaga ay ku kalsoon yihiin laga yaabo. Marka sidii maaragtay challengegaas uga faa'iidaysan Uga xor yaallay.
uga faa'iidaysan wax uga qaban lahaa. Waa hagaag, waa mahadsantahay. Arrinta hoggaanka haddii aan halkaas kaga soo laaban, waxaa jira hadallo fara badan oo ay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo dunida intiisa kale ay hadal hayaan oo la xiriira calanka, magaca deegaanka, waxyaabo badan oo laga filayay in isbeddel uu ururka ku sameeyay intii lagu guda jiray 11, 12kii cisho ee maanta lasoo xiray shirka. Ilaa iyo hadda arrimahaas meel lama saarin. Walow aan maqlaynay in xisbiga uu ku gali doono magacaanan ahayn ONLF doorashada soo socota dalka ka dhacayso. Haddii aan u imaano ugu horreyn magaca ONLF, maxay u diiday in jabhadda ay warcad ugu soo saarto oo ay ugu tanaasusho oo magac kale oo Soomaalida mideeyay, si Soomaalidii deegaanka wada degneed ay wax ula qaybsato? Kow way arrinta magaca. Arrinta kale oo la xidhiidha oo iyadana la wada saxiixay oo halkaasi kasoo baxday waxaa weye arrinta la xidhiidha in deegaanka Ogaadeenya la dhahay, islamarkaana ay ururka u aqoonsadeen ayna dhinac ugu guuri karin. Soo ma habboonen iyadana in magacaasi deegaanka magaciisa loo daayo Soomaali Galbeed, amaba xitaa haddii wax kale sida hadda Somali State loo Ethiopia looga dhaafay magacii dee xukuumaddan cusub iyo maamulkan xisbigan cusub uu ugu dhawaaqay loo daayo, oo ururka iyana arrintaa ka tanaasulo si bulshadii kale inteeda kale wax ula qaybsatay? Aan ka dhamaada arrinta magaca. Arrinta kale soo xirta waxaa urur ahaanshaha iyo xisbi ahaanshaha. Waxaanu filaynay shirkan markuu bilaabanay ilaa iyo maanta markuu dhamaanay in ONLF laga guuri doono oo xisbi dimuqraadi amaba xisbi magacaanan ONLF ahayn halkaas ay lasoo istaagi doonaan. Weli magacii ayaa halkaa ku taagan, ururka ONLF ayaa la dhahaa, inkastoo magac kale aniga aan maqlayay. Arrintii magacii deegaanka weli Ogaadeenya ayaa dabada kaga rakiban. Bal arrimahaasi dhan haddii aad isu keento, miyaysan u ekeen in shirkaasi waxyaabihii ururka jeebka ugu jiro ay miiska soo saareen haddana ay jeebka ugu heshteen?
Waad mahadsanta, Cabdilli. Horta waa lagu kala duwan yahay afkaarta maaragtay la xidhiidha qadiyadaasi Qadiyadaasi aan idhaahdo la xidhiidha magaca.
Yara dhow.
Horta magacan Ogaadeenya iyo ONLF waa hal magac wey, sababtoo ah Ogaadeenya haddii la bedelo magacana ONLF wuu bedelmaya, sababtaa jabhadda waa Ogaden National Liberation Front way ONLF.
Aad
Marka jabhaddu dabcan magacan sabab ay u qaadataa jira. Waa sabab la xidhiidha magacan gumaystaa bixiyey, waa magaca gobolka lagu wareejiyey wey. Inkasta oo ay ku wacnaan lahayd inay ka jawaabaan maaragtay madaxda jabhaddu, haddana aniga fikirkayga oo madax banaan markaan ka hadlo, sida aan u arko, magacan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aas-aasiga u ah jabhadda halgankan lagu galay. Waxayna ka go'daa oo bedeli kara shirweyne oo kan hadda loo fadhiyey. Golo dhexe awood uma leh inay bedelaan, guddi fulina awood uma leh, guddoomiyuhuna awood uma leh. Keliya waxaa awood u yeelanaya golaha dhexe, aan idhahdo shirweynahaasi iyo ergooyinkaasi shirweynaha ayaa awood u leh inay wax ka bedelaan. Sidaa ay tahay, marar badan dadka qaar waxaa is yidhahdaan magacan maxay tahay sababta jabaddu Ay ugu dhegan tahay.
ugu dhegan tahay?
Dabcan sabab ay ugu dhegan tahay baa jira. Sababta ay ugu dhegan tahay waxaa weeye magacan waa magaca ay dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey ay jabaddu halgan kusoo gashay. Soomaali Galbeed oo kale halgan jabhad la yidhahdo Soomaali Galbeed oo ogtahay WSLF la yidhahdo yaa halgan gashay oo maaragtay sorry, jabhaddii WSLF xilligii Soomaaliya iyo ay dhisnayd ee dowladda Itoobiyana ay dhisnayd oo Mingista haystay, jabhaddaasaa waddanka yaa ka jiri jirtay.
Halgan soo gashay ma jirto.
Magacii meel lagu gaari kari waayo sababtoo ah cidnaba ma taqan. Sababtoo ah macnaha jabhaddaas halgankeedii wuu socon waayo, si dhib yar buu ku fashilmay. Marka waxaan waa isku day lagu soo dayay magacan. Marka Ogaden jabhadda ay sababta u qaadatay ma aha in ay qabiil ay maaragtay ka wadato iyo inay qabiil ugu dagaalamaysa midna maaha. Waa in sumadii uu gumaysigu ku wareejiyey gobolka, sababtoo ah maadaama uu gumaysi ku wareejiyey oo gumaysi kale kuu dhiibay, sumadii uu kugu wareejiyey waxaad ku khasbantahay inaad raadiso. Haddii kale way adkaanaysaa sida aad ku gaadho ee arrinta xalkeeda aad ku gaadho.
Sababtoo ah meesha khariirada adduunka magacana ugu jira maaragtay gobolka oo loo yaqaana gobolkii. Marka haddii aadan magacii loo yaqiinay, ama qabiil ha lahaado ama jin ha lahaade, haddaadan ku raadinin way adkaanaysaa. Marka dabcan magacan waxyaabaha ay arrintaas ka mid tahay iyo jabhadda u qaadatay, waxa mar walbana codka lagu bedelaya ama lagu yeelayo iskale waa ergooyinka shirweynaha.
Ergooyinka way joogeen, ugu yaraan 1000 qof waata ay joogeen.
Waan kuu soo wadaa ergooyinka. Marka waa lasoo dhigay magacan in la bedelay iyo in la bedelay. Ergadu 100%, waxyaabaha kale waxaa lagu ansixinayay maaragtay boqolkiiba laga yaabo 60, 70% baa lagu ansixinayay, laakiin ergooyinku shirkani waxay 100% ku ansixiyeen inaan magacaasi u lama taabtaan yahay inta jabhadaasi ay halgankaa ku jirto. Hadday jabhaddu fashilanto oo maaragtay ay halgankii ka tanaasusho, ciddii rabta ama ha qaadato ama meeshii la rabo magacii la rabo ciddii dambe halgamaysa ha la baxdo, laakiin ONLF intay halgamayso ama ay halgan hubaysan ku jirto ama ay halgan qalina ku jirto in ay magacaa wadato dabcan iyay ergooyinku u codeeyeen. Waana qodobada uun asaasiga waa. Ta kale, dadka qaar waxay yidhahdaan Soomaalida ma midaynayo magacani, ma aha magac qabiil matalaya. Markaas ha jiro qabiil Ogaadeen la yidhaho gobolka degan, laakiin ma aha magac qabiilkii Ogaadeenaha Matalaya maaha.
Matalay.
Waa magac qadiyadii gobolka lagu dhiibay la xidhiidha weeye, iyo magacii gumaysigu bixiyey ee maaragtay lagu wareejiyey ee gobolka lagu wareejiyey. Xilligii la galayay doorashada sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo maaragtay 92-dii, marka doorashada la galayay, jabhaddu magacanay ku gashay, ONLF bay ku gashay ee doorashada ku gashay. 84% bayna ku guuleysatay codadkii baarlamaanka. Shacabka deegaanka hadda diidan xaguu jira xilligaas? Shacabka deegaanka ee hadda diidan xilligaa xaguu jiraa taale? Marka shacabka deegaanka way jiraan qaybo kasoo horjeedo, dabcan lama dafirayo oo lama dafirayo, laakiin kaas laftiisa waxaa hortaalla inuu Ogaadeen inay diido, Itoobiyana ogol yahay oo Soomaalida Etoobiya in loogu yeedho ogol yahay, in uu Ogaadeen inuu diidan yahay. Marka taa lafteeda wax isweydiinaya, sababta ninka ogol in Etoobiya haysato ee Etoobiya gumaysato, sabab uu ku diidi karo magac qabiil Soomaaliyeed leeyahay oo gobolkii lagaga xoreynayo maaragtay gumaysiga haystay, sababta uu ku diidi karo waa wax isweydiinaya.
Okay, taa haddii aan halkaas kaga soo dhaaban, okay, aan kaga soo laabano taa magaca ONLF in la bedelo, magaca deegaanka ee Soomaali Galbeed in isna Ogaadeene la dhaha lagama dooday? Maxayse arrintaasi loo ansixin waayo oo ay ugu adkeyd?
Horta Magaca deegaanka dabcan deegaanka hadda ONLF kama taliso, deegaanka ONLF kama taliso.
Waa hagaag.
Waxaa ka taliya xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida la yidhahdo. Xisbigaasi magac buu dabcan u yaqaanaa deegaanka oo DDS buu u yaqaanaa. Xisbigaasi maadaama uu DDS u yaqaano, jabhaddiina magacan oo magacii iyadoo ay ku dhisnayd yay u taqaanaa. Haddii dhowaan ay jabhaddu waddanku hadduu xoroobo, jabhaddu sida ay sheegto, waa say jabhaddu sheegto, saan anu leeyahay maaha, jabhaddu sida ay sheegto, waddankani hadduu xoroobo, magacii la rabo haddii la rabo quraca lala baxo, qurac haddii la rabo ha lala baxo. Khasab ma ah markii la xoroobo in magacaa la haysto oo magaca rasmiga ee deegaanku yeelanayo uu magacaan noqdo, laakiin magacan waa magac halgan, magac halgan weeye. Jabhaddu intay halgamaysa ama qalin ha ku halgantay ama qori ha ku halgantay, magacay ku halgamaysaa waa Ogaadeenaya.
Okay, haye, bal isna meelo kale oo baahsan ayaana kaga faahfaahsan ama barnaamijyo kale oo dab. Okay, arrinta la xiriirta in ururka uu xisbi isu bedela, waxyaabihii ugu weynaya ee shacabka dunida ay wada sugayeen ahayd oo in urur laga baxo maanta markuu shirkaas dhamaado ee ONLF ay xisbi noqoto oo xisbi hebel bal banaanka lasoo dhigay, ilaa hadda lama hayo iyadana fashil kale miyuusan ahayn?
Maya, xisbi iyo urur waa isku mid, waa uun af Carabi iyo af Soomaali, wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jiro. Institutionkooda waa laga yaabaa maaragtay dee markii aad xisbi noqonayso tartamayo oo doorasho ka qayb galayo oo bulsho kasbanaya marka aad rabto inaad noqoto iyo marka aad jabhad hubaysan oo duur ku jirto oo dagaal ku jirto oo qori wadataa tahay, institutionkaagu dabcan wuu kala bedelaanaya. Laakiin mar walba urur iyo xisbi waa un isku mid, waa dad abaabulan oo unida oo gooniya, magac gooniyana wata.
Marka baahi looma qabaa leedahay?
Marka baahi looma qaba. Ha, xisbi iyo urur ma waaba isku mid.
Lagama wada hadlay arrinta in xisbi
Xisbiga ONLF haddaad tidhahdo iyo haddaad ururka ONLF tidhahdo waa isla midkii, wax ay kala yihiin male. Horena xisbigay jabhaddu ahayd, haddana waa xisbay sii ahaanaysa. Marka urur haddii aad tidhahdana waa afkaaga Soomaali baad ku hadashay.
Xisbi urur marka intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waa hagaag, waa hagaag. Hananka calanka lagama dooday ururka intii shirka lagu soo
Dabcan ha qodob walba oo xeerka jabhadda ku jira, calanka, mabaadi'da, magaca, waxaasoo dhan waxay ku jiraan sideedda qodob ee la yidhaahdo sideedda qodob ee asaasiga waa xeerka jabhadda.
Lama taabtaan.
Sideeddaa qodob marka qaybaa la bedelay. Hadda tusaale ahaan calaamadii oo kale, calaamadda astaanta ama astaanta jabhadda waxay ahayd laba laamood oo saa u wareegsan, dhexdana ay kaga jirto qalin iyo qori saa isu tallowsan, oo macnaheedu yahay qalinkana waa lagu halgami karaa, Qorigana waa lagu halgami karaa.
Qoriga lagu halgami.
Gebi ahaan waa la bedelay calaamadii. Jabhaddu way bedeshay calaamadii, waxaa lagu bedelay gorgor ama baalkan yar, shimbirkan yar ee gorgorka oo lugaha qalin ku sita ayaa meeshii qalinka iyo qorigu ay istalowsanaayeen waa laga saaray, calaamadaasaa la geliyey, gorgorkii oo lugaha qalin ku sita ayaa la dhex geliyey. Marka qodobkaas oo kale oo ka mid ahaa qodobada aan la bedeli karin shirweyne la'aantii waa la bedelay, laakiin qodobadii kale sida calankii iyo magacii oo kaleetii waxay ka mid yihiin qodobada la isku raacay inaan ilaa amar dambe la bedeli karin.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Nuur Maxamed oo ah wariye madax bannaan, islamarkaana si dhow la socday shirkii 12-kii cishe ee lasoo dhaafay magaalada Guday ee gobolka Shabeelle ugu socday ururka ONLF, islamarkaana qodobo muhiim ah ay kasoo baxeen. Waa mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinayna barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay.
Warkii ayaan nahaayo, qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba qadaro.